Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, marka ugu horeysaahu waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan. Barnaamijkayga caawa wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qeybta koowaad caawa waxaan halkan aan jooga aan fariin ugu diraa dhaqanka iyo waxgaradka beesha Murursade. Qodobkayga labaad wuxuu ku saabsan yahay khudbaddii Xasan Shiikh ee uu masaajidka Jimcada ka jeediyey. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan shacabka soo gaarsiiyo habeen hore diyaarad helikobtera oo ku dhacday degmada Afgooye, aagaarka Carbiska, waxa ay waday iyo wixii saarnaa idaacaduhuna ay qariyeen, dadkana aan loo sheegin. Waa intaas. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Gabadhayda caddeed Zaynab aan inta ka arko haya oon baryahan aan waaye, Zaynab waa ku salaama, abti macaan, adeer macaan. Alxamdulilaah, ilaahayna aabba caafimaad taam ha noo siiyo. Intaas kadib waxaad ogsoon tihiin walaalahay, fariintan waa fariin ku socota dhaqanka iyo waxgaradka beesha Murursade. Waxaad ogsoon tihiin, Allah u naxariistee, inuu dhintay ugaaskii beesha, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Ilaahay ha u naxariisto. Waa jeclaa aniga haddaan ahay Xasan Weli ah inaan maaragtay ducadiisii iyo qabanqaabadiisii iyo tacsidiisii aan ka qayb galo, laakiin dalku waa isla dalki, meel kastoo la joogo ayaa ugaaska baroordiiqdiisii iyo tacsidiisii lagu dhigi karaa insha Allahu tacaala. Intii Xamar joogto hawshaas qabanqaabisana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inkastoo gogashii shalay la laabay, haddana haddii aan annagu nahay reer Gado ama reer Garbaharey aan nahay, annaguna tacsidii waxaan bilownay iyo qur-aan akhriskeedii jimcadii shalay aheedaan bilownay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan jimcada soo socota inaan soo gebagabayno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Toddobadaas maalmood qur-aan akhriskiyaa noo socda, masaajidada gobolka Gadoo dhan laga wadaa. Marka jimcada soo socotaan rabnaa inaan annaguna soo qatinno oo aan meeshaas xoogaa yaro xoolaha sadaqaan u bixinno. Masaajidka la dhisaayo ee weyn ee ku yaalla degmada Garbahaareyna inaan u geyno kitaabo qur-aan ah oo waqaf u ah ugaaska haddii Ilahay raalli ka dhigo. Kitaabadaasoo u noqonaya ugaaska waqaf u noqonaya inaan masaajidka u dhigno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Intaas kadib waxaan rabaa meesha tan inaan caawa aan dardaaran aan ka jeediyo oo aan kula hadlo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Murursade ee Xamar joogta. Khaasatan waxaan rabaa inaan si gaar ah aan ula hadlo eeddaday oo aan aad u jecelahay, eedda Caasho Shaacuur, oo ah hooyo Soomaaliyeed, oo ah hooyo ixtiraam weyn agteeda ku leh, oo aan aad u jecelahay, waayo joogna ah, qof ilbaxa oo reer magaal ahoo waayo joogna ah, wax walba og. Waxaan leeyahay eedda Caasho, dardaarankan u dhiibaya caawa waxay tahay: eeddo, waxaan rabaa dhaqanka iyo siyaasadda inaan laysku dhex dirin. Shayga keliya ee beesha Murursade u fiicneed, shayga keliya beesha Murursade ay ku nabad qabtay wuxuu ahaa dhaqanka. Waa ognahay siyaasadda isjiidjiid badanaa beesha Murursade dhexdeeda ka taagan, qoloba qolay taageersan tahay, qoloba qolay taageersan tahay, dhibaato ma lehen, laakiin dhaqankii nagama burburin. Dhaqankii soo jireenka ahaa ee faracii reer Ugaas Xaashi Ugaas Farac Cadde nagama burburin. Waxaan rabaa marka si aysan taas u dhicin, arrintaas u dhicin, eedda Caasho waxaa tahay qof weyn oo xilkasa oo waxgarada.
Yaan dhaqanka maanta oo ah dhaqanka keliya noo fiyooba ee aan qabiilada Soomaaliyeed aan uga roonin waxay ahayd dhaqankaas ugaaska oo aan isku raacsannahay kulligeen ayaan ku wada joognay. Laakiin haddii siyaasad meesha soo gasho oo mataqaanaa hadda dadka qaarkood sida aan arkayno ama aan maqlayno Mustaf Dhuxulow iyo Gaafow iyo Ilaahay kuuma samadiidee muxuu ahay Xasan Cali Kheyre iyo wiilka yaray meelaha wadwadaan, waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa, war yaan dhaqanka lagu cayaarin. Arrintan ugaaska Allah u naxariistay, ugaaska doorashadiisu iyo soo xulitaankiisu beel baa iska leh. Niman la yidhaahdo reer ugaasaa iska leh. Dhaqankaas qabiilka la yidhaahdo reer ugaasaa iska leh. Reer ugaasoo shirta, reer ugaasoo isfalanqaysa, reer ugaasoo soo doorata ninkii lagu bedeli lahaa ugaaska lagu bedeli lahaa, waxaa laga rabaa inay keenaan reer ugaas keenaan laga rabaa. Weliba haddii faracii reer ugaas Xaashi ay bahasha ku soconaysana, dad baa jooga waaweyn oo xilkasa oo mas-uuliyiina oo majuur ah yaa taagan. Waxaa jooga Olol Ugaas Xaashiyaa jooga, waxaa jooga Keenadiid Ugaas Xaashiyaa jooga, waxaa jooga Cabdikariin Ugaas Xaashiyaa jooga, waxaa kaloo jooga nin kaloo odayahoo Maraykan ku noolaa jooga, magaciisa hadda ma aqaane, yaa faracii reer Ugaas Xaashi ka joogaan. Geeduna dhexaltooyay ahayd oo silsiladii dhaxal kale waxay ku socotay reer Ugaas Xaashiyay ku socotay. Waxaan rabaa inaan laga leexin dhaqankii, inaan laga leexin, inaan dhaqankii sidaasu ku habboonaa lagu wado, laakiin ma ahan in dhaqankii siyaasad la geliyo. Hadhow cunug yaroon dhaqankii waxba ka aqoon, dhibaatada taagan waxba ka aqoon, dhaqamada qabaa'ilka kale wax ka aqoon, dad dhaqanka aan wax ka aqoon, ilbax ahayn, haddii meesha la keeno waa meesha keliya oo aan ka fayoobeyn dhaqanka u ahaa oo qof majuura lagu hogaamsho oo beeshu ay isku ogoshahay. Laakiin yaan beesha la kala dirin, yaan khilaaf loo horseedin. Sidii dhaqanku ahaa 40 maalmood intii waxay ahayd 4ta bilood oo ugaaska xaasaskiisa ay asaydu ay ka dhacayso inaan la soo hadal qaadin. Kadib intaas reer ugaas ay fadhiistaan oo ay shiraan intuu gabdhuhu asayda sidaan. Maalintii gabdhuhu asayda ay ka dhacdo inay reer ugaas ay keenaan qofkii booskaas buuxi lahaa. Markay keenaan reer ugaasna habar ceen u keenaan, habar ceen abbakaray u keeni jireen. Waa annaga intaan ugaaska qaadnaa waxaan ka soo gadi jirnay beelaha kale, waxaan u geeni jirnay curadkii oo hilibi ah iyo daguuro iyo sabti. Sidaasay dhaqanku ahay markii laysku afgartaan lagu caano shubi jiray. Waxaan rabaa waddadaas iyada inaan laga leexan. Koow, dhaqankii la ilaalisho. Labo, silsiladii ku socotay reer ugaas Xaashina aan laga wareejin oo aan laga wareejin oo wiilal waaweynaa jooga. Waxaad ogsoon tihiin xataa dad wax tabaha ayaa jooga oo aad markhaati aad ka tihiin, dad la maslaxeeyey markii la doortay ugaas Cabdulaahi, Allah u naxariiste, dad baa xumaa, markhaati aad ka tihiin. Khilaaf dambe lama rabo, cilaaq dambe lama rabo. Waxaa la rabaa midnimo. Waxaa maanta laga shaqeeya waa midnimo iyo wanaaga la rabaa. Dadkaasaa jooga, dad mashhuurinaa jooga, dad ahlu caqligaa jooga, dad wax fahmi karaa jooga oo maanta da ay wax ku xukumaan lahaa jooga. Laakiin ilma adeerayaalow, 18 jirka iyo 19 jirka meelaha la wadan maqlayno, yaan Murusade ku kala tegin, yaan Murusade ku kala tegin. Ugaasku dhaqanuu ahay, siyaasad maahayn. Dad baa raba maanta inay inta wiil yar keenaan meesha ay qol ku xirtaan, qol inta ku xirtaan danta ay leeyihin ay ka gaaraan. Waxaas wax Murusade ku mataqaana isla ogolaahaya ma ahan. Haddii taasu dhacdo waxaa soo bixi doonta Murusade laba ugaas lahaa soo bixi doonta, ha la ogaado. Annaguna waxaan reer ugaas raalli ka ahayn ku dhaaqi mayno, laakiin reer ugaas waxay raalli ku yihiin ha loogu dambeeyo, ha loogu dambeeyo. Odayaasha dhaqanka beesha reer ugaas ha looga dambeeyo dhaqanka.
Gogolaa dhigteen waxaa.